Guddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeye qodobka dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waxa weeye waxa ummadi ku horumarto ama dad ku horumaro waa dhaqaale. Adduunka sida loo kala dhaqaalo badan yahay ayaa loo kala xoog weyn yahay. Dhaqaaluhuna wuxuu ku u baahan yahay oo lafdhabar u ah wax soo saar, in dadkaasi ama dalkaasi uu yeesho wax soo saar. Wixii uu soo saaro ayuunbaa horumar gaadhsiin kara, laakiin wax loo soo waarido oo dibadda looga keeno, inflation iyo dhaqaale xumo iyo dhaqaalahoodii oo baxa iyo khayraadkoodii oo lagu beddesho waxyaabo aan micno lahayn oo aan waxba u korri karayn, laa yusmin walaa yuqni min aljuuc, aan waxba baahi tiri karayn ayaa lagu soo dhoofiyaa. Laakiin qofku markuu isagu dalkiisa wax ka sameeyo, waxa uu sameeyo oo beero oo uu dhoofiyo, ayaa dhaqaalihii ka soo baxaayo, dhaqaaluhu ku xidhan yahay. Waxaa laynu ku tilmaamaa dalalka ugu faqiirsan, aad iyo ugu faqiirsan. Waxaana laynu ku tilmaamaa haddana dalalka ugu khayraadka badan oo khayraadka bad iyo berriba leh, khayraadkooda uu ka buuxo dalkooda, ama macdan ha noqoto, batrool ha noqoto, kalluun ha noqoto, xoola ha noqoto, xoolo nool ha noqdeen, wax kasta ha noqdeen. Marka maxayna haystaa? Ma dhaqaale xumayna haysta? Ma dal xumayna haysta oo ina dalkeennu aanu u ahayn, maxaan ku yidhahdaayey, favorable wax soo saarkii? Maya, intaa midnayno ahay. Dal baynu leenahay wey ballaadhan oo fertile ah, bad baynu leenahay dheer oo ilaa iyo 500, 600 oo kilomitir ugu yaraan ah, kalluunkuna aada uga buuxo. Caalamka kalluunka caalamka oo dhami isugu soo ururo. Waxaa li xeebteennaasuu ku dhalaa, min Lawyacado ilaa iyo Ceelaayo ayuu ku dhalaa kalluunka baa leegabiisu. Horumarka intaa la eg iyo dalka intaa la eg inagoo haysana ayaynu ka gaajaysanna, waa nasiib daro. Waxaa Somaliland u baahan tahay wacyigelin, inaynu uun laga hadlo. Reer Xamar, reer Maymay, af Maymayga waxaa loo waxaa dhihi jiray afwaakane may lagu aamay bay yidhahdaan. Waa maxay micnaheedu? Maani waxaa la yidhi afka waa laga hadli karaa wixii la doonee, dee maxaa la qaban karaa? Laakiinse war inaynu inta in laga hadlo uun, laakiin aan ficil lagu darin waxba ma tarto. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in dalka la badbaadiyo, dadka la badbaadiyo, jiilka soo socda oo carruurteenna, carruurtooda caalamka dee rag baa u shaqeeyey carruurtooda. War inaynu ubadkeenna u shaqayno oo mustaqbal uga tagno oo aynu tusno waddada saxa ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalahana aynu, maxaanku yidhahdaayey, meeshii saynu ku soo saari lahayn aynu ka faa'iidaysano baddeenna iyo, maxaanku yidhahdaaye, dhulkeenna aadka u ballaadhan oo weliba u ah favorable inaynu 12-ka sannadood wax beeran karno ama aynu wax la soo bixi karno, hadday kalluun noqoto, hadday khayraad kaleeto noqoto, hadday macdan noqoto, hadday wax walba noqoto. Aqoonteedii maanta waxaan filayaa inaynu xitaa ilaa macdanta iskaga filannahay. Rag badan oo baan ka dhegaysanayay Somaliland darisa oo shirkada u soo shaqeeyey petroleum oo ceelal qoday oo Imaaraadka ka qoday oo Sacuudiga ka qoday oo Liibiya ka qoday oo Facebooka ku wada jiray oo aqoontii leh. Waxaynu u baahannahay inaynu ku fikirro sidii aynu dalkeena wax ugala soo bixi lahayn oo inaanu ka suginin jooyad bariisa iyo, maxaanku idhahdaa, daqiiq iyo sokor dibadda laynu ka soo dhoofiyo, aynu dalka loo taliyo. Maxaanku idhahdaa, nimankan tijaarta ana dowladdu ha isugu yeedho, ha la shirto, ha la yidhahdo: war systemka lacagtiinnan aad dhagaxa iyo dhoobada gelinaysaan. Nin walba wuxuu leeyahay 34, Hargeysa wuxuu leeyahay 30 daarood, Berbera 30, Burco 30. Tijaarteennii waa weynay, Dahabshiil, Oomaar, giddigooda kuwada leeyihiin. Dhagax weeye, waa dhagax. Waa dhulka geliya ha la yidhaahdo oo beero sameeya oo, maxaanku yidhaahdaayey, dadkana shaqaalahana Shaqo abuuris, lacagtana ha laga faa'iideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.